Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta halkan waxaan kasii wadan doonaa barnaamijkii quruxda badnaa ee inoo socday Ramadaanta, taasi ay inoogu talagashay shirkadeena Sunpower. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaaga maxaa?
Maxamed Cabdi baa leeyahay.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aa, waan ku soo dhowey.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxay ku leedahay: imsa caruur Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalay?
Wuxuu dhalay 7.
Waa maasanta macmiil, waxaad ku guulaysatay abaalmarin afura oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afura oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Sidii kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Haa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkaddana, kor Allah u qaado, waan u ducaynaya. Aad iyo aad mahadsantii kulligiin.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Asid baa la dhahaa.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowey, aad baan ugu dhowey.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, wii baxa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waxaad ii sheegtaa macallinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed.
Macallinkii horeeyey Soomaaliya, Maxamuud Axmed Cali.
Oo mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah 50% discount. Adeega shirkadda Sunpower?
Waa aad buu fiican yahay.
Waa mahadsanta macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmiil?
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Shaafici wey walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aa ku dhawaay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal dhaqan. Waxaad ii sheegtaa xoolaheena aan dhaqano mid ka mid ah oo aan lahayn xameetida.
Xoolaheena aynu dhaqanno?
Haa, xoolaheena dhaqano mid ka mid aan lahayn xameeti waa kee?
Waxa weeye waa geela.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah 50% discount. Sida kugu adeegtay adeegeeda shirkadda Sunpower?
Waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cawaalada walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan dhawahay walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii beerka lagala baxay.
Xamse.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 afura. Aragtidii fikradad ka aaminsan shirkadda Sunpower siday kugu shaqayso?
Si fiican, aad iyo aad bay uga shaqaysaa walaal.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga macmiil?
Walaal, Bashiir Cali Baladhaa.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhaway walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa walaal, way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa aayadda ugu yar ee Qur'aanka ku jirta.
Aayadda ugu yar, wal casri.
Waa mahadsantay macmiil, maad gara su-aasha.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.